Nairobi maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixin sanadeedka dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa xafiiskiisa magaalada Nairobi maanta waxa uu ku soo bandhigay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, sidoo kale caqabadaha jira, waxyaabaha laga gudbay iyo weliba sida dhaqaalaha Soomaaliya uu markaasi kor ugu sii socdo. Madaxa ugu sarreeya Bangiga Adduunka ee qaabilsan dhinaca Soomaaliya, Mrs Christina, iyo xubno kale oo bangiga ka tirsan ayaa halkani saxaafadda kula hadlay. Si gaarana waxa ay u kor istaageen in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcayo, sidoo kalena loo baahan yahay in la mideeyo canshuuraha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si markaasi looga gudbo caqabadaha taagan. Mrs Christina oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay.
Maanta Bangiga Adduunka maanta wuxuu soo saaray warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waa warbixin sanadla ah oo sanadkiiba lasoo saaro sanad walbo. Warbixintan waxay soo socotay tan iyo 2015-kii, waa sanadkii 10aad oo lasoo saarayo. Marka waxayna ku saabsan tahay sidii loo aruurin lahaa, ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay in la helo dhaqaalaha Soomaaliya oo la kordhiyo. Waxay ku xiran tahay in la helo aruurinta canshuuraha dakhliga dalka gudihiisa uu yaalo.
Okay, Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year. We saw a slight decline between 2023 and 2024. And again, we expect the economic prospects will remain positive, but I would like to highlight here significant risks going forward.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka, 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta aruurinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyana waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin.
Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth.
Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku u gaaro.
On the risk side, we see significant risks in terms of the security transition, the upcoming elections, as well as discussions on fiscal federalism.
Dhanka caqabadaha kale ee taagan ku saabsan waxyaabaha waxaa ka mid ah amniga iyo doorashooyinka soo socda iyo sidii loo maareyn lahaa caqabadooyinka ka taagan canshuur aruurinta dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inta u dhexeysa.
An additional risk is the overall global economic environment, which also includes a reduction in overseas development assistance and external resource flows to Somalia and many other countries.
Waxaa intaasi usii dheer caqabadaha ka jira daafaha caalamka oo ah caqabadaha dhaqaalaha. Sidaas darteedana waa Soomaaliya iyo wadamada kale ee soo korayana caqabadahaas way isla qabaan, laakiin gaar ahaan Soomaaliya caqabadaheedana way usii dheeryihiin oo ah midda caalamka ay qusayso.
So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization.
Sidaas darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka uu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha, ahmiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa.
Boosting domestic revenues is essential to improving the country's human capital, to build infrastructure, and to support long-term growth, as well as improving the social contract between government and Somali citizens.
Xoojinta canshuurta gudaha dalka iyo heshiis laga helo oo laga sameeyo dadka dhexdeeda, taasoo ah warbixinta ciwaankeeda oo aan sanadkan aan ka dhignay, ay ahamiyad gaar u leedahay, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed dhanka ahaan oo horumarkooda.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.